Haddii ay jirto dayn kaa maqan, ciddii aad ku lahaydna wax kasta hadday dhaceen, si kasta haddaa ula hadashay aad ka soo ceshan weyday, muuqaalkaagii waa kan, adigaa iskale, ka faa'iideysa insha Allah, Ilaahina ha kugu anfaco. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada sallino sidii caadada inoo ahayd nabigeena Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waa ku mahadsantahay la joogistaadu, qiimo iyo macno gooniya ayay noo sameynaysaa, abaal baana kaaga haynaa. Haddii aadan nala joogna waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad safarkeena quruxda badan qayb uga ahaato biidni illaahi araxmaan. Channelka subscribe noo saara si uu meel dheer inoogu gaaro, like-ta, share-ta iyo commentigana ha inaga hakarnina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa kadib maanta waxaa inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeenii salawaadka rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam. Dad badan oo aada u jecel saliga nabiga sala Allahu alay wasalam, dhammaanteen baa jecel. Hadda ka hor mid kamid a muuqaaladeena waxaynu ku wadaagnay dadka kooxba inay meel alyacni u tiirsan tahay, meel ay u janjadho ama dikri ay u badan tahay. Qaar salawaadka, qaar baqara, qaar taaju dikri, qaar xawqalada, qaar istikfaarta. Maanta waxaan wadnaa tiim salawaadka rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam. Dhammaanteen waynu nahay, hadalkayga hala fahmo, laakiin dad baa alyacni in ay hurdaan mooyaane dikri kale aan akhrinin. Dadna saliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam maalin walba way akhriyaan, laakiin dikriga kalaa ka badan, ama istikfaarta ama xawqalada ama baqara. Alyacni dadba waxbay qabatimeen oo joogteeyeen oo raatibo ka dhigteen, ayagoo dikriyada kalena aan ilaawahayn. Marka tiim salawaadka nimcaad haysataa, nimco maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha idin siyaadiyo. Qof walba waxaan kula talinayaa maalintaadu yaysa dhammaanin, yaysa bilaaban oo yaysa dhammaan adoonan saliga nabiga akhrin calayhi afdal salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaa inoo bilaabanaysa qisadeena quruxda badan iyo fadliga salawaadka nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Wiil baa qisadan soo gudbiyey, wuxuu yidhaahday: waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo shaqaysta oo Ilaahay subxaana watacaala alyacni u barakeeyey shaqadiisa. Shaqo waxaan joogay mushaar fiican oo igu filan oo reerkayga kafeeya aan ka qaato. Shaqadaas wuxuu waxaa iga soo hari jiray mushaarka aan ka qaato kayd, oo waxaa mar walba samaysan jiray sayfin, intuu doonaba ha ahaado, waa ka dhiman jiruu yiri. Alyacni wax kasta hadday dhacan kuma laaban jirin buu yiri kaydkaas. Wiilku wuxuu yidhaahday lacagtan akoon baa isaga shubaa, isaga shubaa, isaga shubaa. Bil xoogaa yar baa iga go'da, bilna waxaa iga go'da wax fiican, bilna wax yacni aad u yar qaliila iga go'da. Bil kasta wax iga go'a, ballanta aan Ilaahay hortiisa ku qaadaa waxay ahayd buu yidhi inaan mushaarkayga wax uun ha yaraataa badnaatee meeshaas aan ku ilaawo, akoonkaa iskaga shuba, iskaga wad, adugu iskaga wad. Mataqaanaa dadka uu sayfinku ku adag yahay tusaaley u noqon doontaa insha Allah iyo dhiirigelin. Wiilku wuxuu yidhi say noloshaydii igu qurux badnayd oo sayfinkaygii iigu aruurayey, iigu aruurayey, iigu aruurayey, shaqadaydina Ilaahay subxana watacaala shaqo barakaysan igaga dhigay, aan wuxuu yidhahday ugu qanacsanaa ayaan guursaday. Hooyaday aabbahay waxay ugula taliyeen: annaga haddee intaasoo sanaadna biilaysa, intaasoo sana adiga mustaqbal baa lagaa sugayaa, nolol baa la rabaa inaad yagleeshid, awlaadaada iyo xaaskaaga inaan aragnaa rabnaa, guursaa laygu dhuhu yiri. Waan guursaday buu yiri. Marka Ilaahay amarkiis markaan guursaday, hooyaday aabbahay waxay ugu dhaheen: biilkii aadna siinaysay alicmana reerkaaga ku bixisid. Maya iri buu yidhaahday, idinkaba reerkaygaa tiin, awalba waa idin biilayay, culays igu miidnan hayn, haddana reerka soo kordhay irsaaqadiisuu wataa, waa biilayaa, waa xaq iyo waajibaad iga saaran, marka ha ka welwelinina. Wuxuu yidhaahday mushaarkaygii iyo weliba wuxuu yidhaahday kaydkaygii waa ku xisaabtamayaaye, reerkanagii iyo xaaskii markaas aan soo dhistayba mushaarkii Ilaahay subxaana watacaala inaan ka kafeeyo wuuba iigu sii filnaada, wuu iisii barakeeyey. Wuxuu yidhi kaydkayga iyo wixii sayfin ii ah iyo lacag ii ururtay cidna ma ogeyn. Ayaanta maa waxaa arkay buu yidhi wiil saaxiiba aanu nahay oo weliba childhood friend, ilaa yaraanteena aan saaxiib ahayn, oo waxaan arkay buu yidhaahday arrin ay haysato. Markaase waxaan ku yiri buu yidhi: saaxiibo, aniga lacag waxaan hayaa kayd ah, kaydkayga waa qofka ugu horreyn u sheegu dhahay, ma doonaya kaydkaas inaan afaaraheeda galo, ballan baan galay, laakiin markii bishu dhammaato mushaarkayga qaato culayskaas waa kaa kafeynaya, intaa iyo intaa iiga xisaabtan, saasaa ku erigu dhah. Wiilkii wuxuu yidhi fiicnaan lahaydaa inaaba u sheeginba, inaa iska aamuso fiicnaan lahaydaa. Horta waa idiin soo sheeka dhaafay qisadan. Waxaa jiray qof comment noogu soo qoray: qof aadayn ku leedahay bal soo geli qiso ku saabsan. Dikrigii ugu fadliga badnaa ayaanba kasoo helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo ah salawaadka rasuulka. Waa tabta uga soo qaadan lahayd, hawalwelin. Waatanaa qisadaadii. Wiilkii wuxuu yidhaahday inaanu u sheegin baa ii wacnaan lahayde. Wuxuu ku dhegay buu yidhi kaydkii saaxiibkay.
Maya iri buu yidhi, Ilaahay subxana watacaala ballan la galay, ma doonayo, baahi culus baa iman doonta. Tayda wax kaaga culus miyaa jiruu yidhi? Tayda wax kaaga culus miyaa jirta? Saaxiibka intaas sano ahaa dhibaatadaas ay haysata, lacagta intaas ii soo saar. Horta aan aragnu yidhi wax ku jira, wixii ku jira waa aragnay, xoogaa wax kuusan bay noqoto yidhi oo aad u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi buu yidhi, iwada sii. May, kuma wada siinayaa iri buu yidhi. Kuma hee wada siinayo. Saddex meelood lacagtii meesha igu jirtay laba meelood inaan siiyo ayay qadartii noqotuu dhah. Hal meel baa ii hadhay buu yidhaahda oo aad u yar. Wiilkaas waxaan ku ballanay buu yidhaahday lacagtayda inuu isiin doono 3 bilood kadib haddii Ilaahay idmo. Markaas al yacni inuusan lacag hayn waan ogaa, laakiin 3 bilood kadib lacag buu sugayay buu dhahay. 3 bilood kadib marka lacagtayda waa ku xisaabtamayay. Haye hayaa lagu kala tegay. Xaaskayga wuxuu yidhi uur bay yeelatay. Uurkii ay yeelatay way ku xanuunsatuu dhahay. Dumarka qaar waxaa jira moogtahay markii anaga walaahi waa iska dhibanahay al yacni gabadhii way wallicin, caadadu isagaa wuxuu yahay walac, caadadii baa ku dhicin oo way wallicin oo xamligii bay qaadin oo umushii bay gelin oo fooshii bay gelin oo nuujintii bay gelin, maasha Allah. Al yacni saddex jeer xaq mudan waxaa hooyada loo yiri waa cajiib. Gabadha wuxuu yiri way sakaraaday, tacbaan baa loo daaray buu yidhaahday baaba. Gabadhi wuxuu yidhi waan iskala tacaalayay xaaladeeda hadba. Wuxuu yidhaahday alxamdulilah, Ilahay wuu ii fududeynay, wuu ii fududeynay, wuu ii sakhirayay. Kadib wuxuu yidhahday gabadha bilaheedii baa sii weynaaday, sii weynaaday, sii weynaaday. Saaxiibkay haddii saddexdii bilood dhammaatay buu yidhahday taleefon igama qabanayo oo meelaan taagnahay imaan maayo oo salaamu calaykum iiga jawaabi maayo. Alyacni wuxuu yidhaahday xiriirku caadi toos buu iigu laalaabay, intuusa u duuduubay buu ii laalaabay buu dhahay oo shandada ii geliyay. Aniga waan yaabanahay, mas-uuliyadda waxaan dareemayaa buu soo kordhay ee ah xaaskayga xaaladda haysata iyo ilmaha uurka ku jira, hooyadii, aabbahay, faamilkayga, reerkayga oo biiliga sugaya, sayfinkaygii oo aan ka walwal qabo inuu ii soo laaban waayo. Xaalado badan baa wuxuu yidhaahday ii kulmay. Sasaa noqdu yiri, cub yaa cir baa la oran jiray, meelaad u baxdid markaa weydid. Oo waxaan ku iri arrimaha dhan iyo adduunyada saas waxaan ku irahday geesa kuula soo baxaan. Wallaahi waa cajiib. Ilaahay muxuu ina siiyey? Wax aan ku fakano waa dikriga, waa Qur-aanka, alxamdulilah, waa ducada. Ilaahay ood iishatid, Ilaahay ood u carartid, Ilaahay ood tala saaratid, waa nicmada ugu weyn ee aynu haysano, ku badbaadayno, dhibtana uga baxayno, warabulciza, maasha Allah. Wiilka wuxuu yidhaahday cub iyo cirtisaan u dareemayay, shaqadaydii baaba waxaa lagu keenay buu yidhaahday taagtaag, shaqadii baaba taagtaag la igeliyey, stresska baa igu laba jibaar muu dhahay, mushaarkaygii baa kis la dhimuu dhaha. Shirkadda waxaa soo food saaray hoos u dhac dhaqaale. Aniga keliya ma ahayn, yani shaqaalihii o dhan baa la isugu yeeray, qof walba waxbaa laga dhimuu dhahay, waxbaa layga dhimay. Wax haddii laga dhimay maxaa kuugu xigta? Yani inaad baxdid, ma fahmaysaa? Taagtaagii markaan dareemay buu yidhaahday walaaci baa igu siyaaday. Hooyada iyo aabbahay baan arrintii la wadaaguu dhah. Waxaa la igu dhahaa wax sayfina kayda ma haysataa? Waxaan ku yidhi waan haystay hadda ka hor, laakiin hadda maya. Wuxuu yidhi gabadhii markay iga xanuunsatay oo uur yeelatay oo xaaladii dee mas-uuliyadaha soo kordheen, waxaa igu adkaatay inaan wixii aan seefgaran jiray wax la eg seefgareeyo. Wax aad uga yar oo dhururuqa ah, suqul ah ba wuxuu yidhi seefgaraynayay oon waxba wuxuu yidhaahday sanad hadday ururan xitaa aan wax mataqaanaa buuran ahayn. Laakiin ninkii ilaa hadda kamaanan quusan buu yidhi. Hameen kasta wuxuu yidhi waa ka fakarayaa, waan ku riyoonayaa, marmar baa ku qarwayaa buu dhaha. Subxaan Allah, dhaarta uu dhaartay buu yidhaahday markuu lacagtiisa ka qaadayay Ilaahay baa ogaa. Xitaa wuxuu yidhaha waxaan ka saxiixay ma jirta buu yidhahday, waxaan ka qoray midna Ilaahay baa na saddexeeyey, cid kale oo xitaa markhaati noo ahayd lacagta markaan siiyey ma jirto. Saaxiibka wuxuu yidhaha isku ceesh ahayn oo isku dugsi ahayn oo isku jaamacad ahayn oo isku meel walba nolosha isla soo ceeshnu ahaa buu yidhaahday. Wax kasta hal walba wax kusoo wada cuni jirra markii aan yarayn, marka cidna na weheliso noo markhaati ahayd ma aanay jirin. Walwal walaac yaab baa laisugu ka keenay buu dhaha. Gabadhi wuxuu yidhaahday markii ay adigu bilaheedii kordheen oo meel fiican marayaaniin ayaa waxaa lagu dhahay ilmahan alyacni khatar buu ku jiraa iyo gabadhan waa in qalin degdega loo sameeyo. Gabadhiina ma bila dhamaysana ogow qaliin ah haddana haa. Xaaskayga wuxuu yidhaahday ilaa maalinta ilmahaas uurkeeda ku duulay oo Ilaahay ku beeray raximkeeda ilaa ay ka dhalaysay xanuun bay sariir bay saarneed, xanuun ma aadna kicin buu yidhi. Wax ma cunin caadi ah, ma soconin, ma shaqaysanin. Waxay igu noqotay buu yidhahday ayadii inaan saa u kor joogteeyo, ilaaliyo. Cajiib, Ilaahay rabbi oo nolosha noo sakhir. Wiilkii wuxuu yidhaahday waxay sidii ii ahaato markii la yiri gabadhan waa la qaliin ilmahaygana una bilo dhammaysan ayaaba haddana wuxuu yidhi intii hore oo dhan been, culeysyadii hore Walaacii hore, stresskii hore waxba kama jiraan buu agteeda ka noqday buu yidhi. Gabadheeda aad baa u jeclaa buu yidhi. Ilmahayga warka ku jira waan sugi la'aa. Qaliin ilmahano bilo dhammaysan dhalaa la gelin baa la yidhi, inta u dhiman dhaluu ku dhammaysan oo lagu kobcinaya, lagu quudinaya. Hooyada iyo aabbahay baa aqbalay buu yidhi, laakiin aniga ma aqbalinin. Aniga hee ma aqbalinin. Waa laygu khasabay buu yidhi. Xaaskayga xanuun ma joogi karto, waa tacbaan, way abhinaysaa buu yidhi. Alla ha alla mayha ileedaha. Waa naxay buu yidhi. Markii baa nasaxiixo aqbalay. Gabadha waa la qalay buu yidhi. Ilmihii markii lasoo saaray waxaa la geliyey dhalada. Dhalada hala geliyey ma xume eh. Intaa wuxuu yidhi lacagtana lagu soo dallacayo. Xaaladdu se usii adkaatay, gabadha caafimaadkeedii, ilmaha intuu meesha ku jiray, wixii oo dhan wuxuu yidhaahday Ilaahay baa og. Hooyada iyo aabahay reerkanagana anaa u dhaqdhaqaaqayay oo maanta ma ahan buu yidhi hooyada iyo aabahay dad jeebka wax ku hayo ani ikabi karaya ma ahayn buu yidhi. Haddii ay ikabaan waxay ugu kabi karaan buu yidhi inay quutul daruurigooda ay waxaan kuri helaan. Cajiib. Wiilku wuxuu yidhi ninkii saaxiibka ayaa sidii taleefankii uusa iga qabanayn, meelahan isku naqaanay uu uga gure uga fogaaday, wejigaygii wax kure uga dhumanaya, fariin uusa iiga jawaabay nag. Hamiinba wuxuu yidhaahday anoo walaacsan ayaa haddana waxaa laygu yiri buu yidhi lacagtu intaasay kugu gaadhay. Lacag baa marka isku gagaadhay buu dhahay oo ilmaha mataqaana intuu dhalada igu jiray. Markii hore wuxuu yidhi waan jacartamay, waxbaan bixinayay, waxba adigu ii roonaan, laakiin wax way igu filnaan waayeen buu dhahay. Waxay hee way isbixin waayeen. Culaysku maanta meeshuu taagnaa berri ma taagnaa. Xaaladdu siday shal ahayd ma ahan muxuu ahay tole yacni maanta way isbedelayaan wax walba. Ilaahay wuu sakhiri karaa, sidoo kale Ilaahay wuu adkeyn karaa isagoo imtixaan kaaga dhigaya, isagoo ku tijaabinaya, isagoo ku diyaar garaynaya. Wiilku wuxuu yidhahday xaaladii waxaa laygu dhahay ilmahan hadda waa inaad la baxdid, aysan ahayn lacagtaas bixi. Ilaa marka dhowr beri maan wuxuu yidhi lacagtii bixinin, jiifka baa laga rabaa oo dawadii baa laga rabaa oo quudinta ilmaha wax la siin lahaa waa laga rabaa. Ilmaha waxyaabaha la siiyo maxaa ka mid ah? Caano oo formula ah oo loogu talagalay ayaa laga rabaa, daawadiisii oo qaaliya waa laga rabaa, ilmahayga baxnaano badan buu rabaa buu dhahay. Inta isbitaalka isagii hooyadiis ku jiraana anaa laga rabaa buu dhahay. Isbitaalkuna ma ahayn isbitaalada raqiiska ah oo gaabagaabayda, isbitaal wuxuu ahaa buu yidhaahday international ahoo caalami ahoo u kala xidhan tahayoo lacagtiisu dee kulushahay, high classic ah. Adigu wiilku wuxuu yidhaahday hameen baan anuu fakaraya markii saas laygu dhahay oo meel iska fadhiya ayaa waxaa arkay buu yidhi ilin iga soo dareedhay. Ilintaasna wuxuu yidhahda waa mid Ilaahay ugu gargaari doono. Intaas ragga inta badan ma ooyaan baa la dhahaa, moogtahay. Ooya walaalayaal, nafisa, ilmadu waa naxariis Ilaahay addoommadiisa ku gallado, waa caafimaad cajiib. Unugyadaada jirkaaga oo dhan baa wuxuu dareemayaa raaxo dabiici ah markaad ilmaysid. Ma garanaysaan? Alyacni is adkee baad ku dhimanaysaan, is adkee, is adkee, is adkee, aakhir ilaa waayarada jirkiina iyo wadnihiina iyo qalbigiina uu gubto. Ilmadu marka ceeb ma ahan. Waxaa ceeba inaad iskaga waartidood al yacni noqotid qof wax kastoo dhaca ooynaya, een xalkii raadinin, een horu socod lahayn, een dhaqaaqin, iska fadhiya, in isku ooyaya, ooyintaa ku tiirsan. Taasaa ceeb ah oo dulinimo ah. Laakiin inaad jaxartantid, inaad hore u socotid, inaad halgantid adoo oynaya oo ilinta iska tiraya, inaad waxaan ku hawlahaaga iyo arrimahaaga xal u raadso maamulatid, ceeb ma ahane, waa dadnimo. Ma fahmaysaa? Ilmaduna wallaahi waa naxariis Ilaahay inagu galladay. Ilaahu indhahanaga ilmo ha u diidin baaba lagu ducaystaa. Ilmadaasi bini'aantinimadeenay muujin, addoonnimadeenay, daciifnimadeenay muujin, qoyaanka qalbiganagay muujin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Addoonka xitaa markuu ooyay inta badan Ilaahay buu xasuustaa. Wallaahi wiilkaas ilintaas Ilaahay bay xasuusisay. Calaa kulli xaal ilintaas wuxuu yidhi waa midda Ilaahay iigu gargaaray. Waxaan arkay buu yidhi ilin tifiq iga soolo oo kulaylka ka badatoon dhimbil naareed amoodaysid, tifiq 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 igale. Waan yaabay buu yidhi, maxay tahay ilintaan? Show wuxuu yidhi jirkaygii bay ku ururdhay ilintiyo murugadii iyo stresskiyo buuqu, amar la-aan bay soo baxda. Marka hay celin bay tiri car. Markaasaan caadi u ooyey buu yidhi. Cidna markay ma aragto yidhi, keligay baa meel fadhiya isbitaalka ka mid ah, caadi baan u ooyey buu yidhi. Aan ooyey isla markiiba waxay igu soo dhacday buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala baabaad haysataay, maxaad la ooyin? Addoon Ilaahay haysta, addoon Ilaahay ku tiirsan, addoon Ilaahay isku dhiibay, muxuu la caban? Anigu markaas waan dareemayaa buu yidhaahday alyacni xaalad iga tan badatay inay tahay, laakiin daciifnimo u dhashay aysan ahayn ilintu. Ilaahay maad u carartid aan isirin. Kobti baa nafteeda ku canaantay oo nafteeda ku dhiirigeliyay. Bal eeg, cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay niman yahow haddii uu rabo inuu ku hanuuniyo cidna kaala tashan mayo. Ama Ilaahay isagaa toos kuu hadayn, ama Ilaahay sabab Ayuu kuu soo dirin. Wiilkan Ilaahay isaga toos toos alyacni wax u tusay, oo Ilaahay baa toos u hanuuniyey, oo Ilaahay baa toos jidka ugu toosiyey. Ilintii maxay ugu hogaamisay buu yidhi, maad Ilaahay u carartid, maxaa kaa khaldan, maad Ilaahay baridid. Isla fadhigii anoon ka kicin buu yidhi, warabulciza baa waxay igu soo dhacday buu yidhahda inaan salawaadka nabiga akhristo calayhi afdal salaatu wasalaam. Alyacni Ilaaha wiilkan iska watay, Rabbi subxaana watacaala, Ilaahu na wado, yaa Rabbi hana dhigin, adiga la-aantaa ma noolaan karno. Ilaahow haddii adiga naga tegtid, haddii adiga na dhigtid, Ilaahow waa balanbalaynaa, waa hoogaynaa, dhibaato weligan ka bixi mayno. Yaa Rabbi iska kaana wado, hana dhigin, na jeclow Ilaahayow, Ilaahayow ku jeclaada. Wallahi waa cajiib, maasha Allah. Wiilkan Ilaahay baa jeclaa. Kobtiba haddana waxaa laigu yiri, waxaa moodaa biri fariin hadba in la ii dirayo, war heerdhamaa saliga nabiga akhrisid calayhi afdal salaatu wasalaam. Ninkii saaxiibka ahana waa taga diinta kaala maqane, xaaskaaga xaaladan ku sugantay, ilmahaagi xaaladan ku sugan yahay, hooyada macan iyo aabaha macan way ku walwalayaan, ma biishid hadda xaaladda. Wuxuu yidhahdaa dee suquuq walba iga sii gashay, shaqada waa tan mushaar dhimista laga geliyey ee taagtaaga iyaduna ah. Wuxuu yidhi ma Ilaahay u carartid oo saliga nabiga akhrisatid calayhi afdal salaatu wasalaam. Isbitaalkii hadda waa kana deyn baa lagaaga yeesha, ilmahaagii xaaskaagana weli xaalad bogan oo caafimaad helin, xitaa waxa lagu dhihi karaa nagala bax, maxaa kaa khaldan? Koobti baan waxaa akhriyey buu yidhaahday 100 saliga nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam oo siiqada gaaban ah, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Bal eeg, maasha Allah, way fududahay, xitaa alyacni daqiiqado kooban baad ku akhrin kartaa malaayiin kun. Bal eeg adigu, Ilaahay baa waafajiyuu dhahayaa allahuma salli calaa Maxamed. Allah siiqo kale maaha, siiqo ka dheer ma, waa siiqada ugu gaaban salawaadka iyo salaanta nabiga iyo ducada rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam, waa midda ugu gaaban. Cajiib. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, 100 jeer baa kobtii ku akhristuu dhahay. Warabulciza wuxuu yidhi markii ugu horreysay wuu dhaaranaya, alyacni dhaarta hadba isaga carabkiisiban ii sawirmaya, hadba wuu dhaaranaya. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay, 10kii ugu horreeyay aan akhriyey, 10kii koowaad markaan akhriyey, waxaan ahaa buu yidhi nin quwad leh oo alyacni murugta uu dareemayayba aad moodaysid in laga khafiifinayo, hadba hadba saas looga soo khafiifinaya, hadba baad imoodeysaa buu yidhi. Alyacni waxaan ahaa buu yidhaahday weel wasakhaysan oo dhooqa saarnayd, dhooqo ama dhoobo oo hadba saas laga leeyahay, kiskis hadba saas saas ilaa muxuu ahayta lafti weelka oo la nadiifiyey ay soo baxdo, saasaa ahay buu yidhi. Waxaa moodaa in laga khafiifinaya saas hadba. Cajiib. Hadba 10kii ku xigtay ka daran, 10kii ku xigtay ka daran, 100kii markaan dhammaystiruu yidhi waxaan ahaa nin aysan waxba ka maqnayn, nin fuday dareemaya, nin aan ka walwalaynin waxaan culays ee ku gadaaman, hooyadiisa iyo aabihii, xaaskiisa, ilmihiisa yar, ninkii deynta kala maqnaa, isbitaalka duruufta ka jirta, waxaasoo dhan xabadba mar baa laga siibay buu yidhi. Xidid kasta oo walaacaas iyo walwalkaa qabay buu yidhi Ilaahay baa saas uga dhaqay, dho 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 baa laga siibay, nadiif. Ereyga nadiif markaa maqlo, cajiib, maasha Allah, saa u farxo Ilaahay baa og. Wuxuu yidhi 100kii aan dhammaystirayba Ilaahay subxaana watacaala fudayd ma i dareensiiyey, haddana waaba lay hagayaa, toos waxaa ugu tagtaa tiimka maamula isbitaalka. Isbitaalkii baan tegey buu yidhi, nimankii maamulayay, maamulka ugu sarreeyey. Waxaa iri buu yidhi xaaskii iyo ilmuhu intaas isbitaalka iiga jiraan, lacagtaasaa laygu leeyahay, insha Allah hadda wax ma haya, laakiin waa keenayaa, shaqada hala iisii qabto, culeysna ayaan lay saarin. Saa lagu yidhi tii hore waa lagaa cafinayaa, hadda wixii ka bilowda iska bixi. Yaa waduud, yaa dalcarshi almajiid, yaa facaalu limaa yuriid, yaa adiga kaa awood badan, yaa kaa naxariis badan Ilaahayow, yaa kaa wanaagsan. Cajiib yaa cajiib. Wiilku wuxuu yidhi hadda hee ka bilow saacadda aad taagantahay wixii ka dambeeya ayaan lagugu lahan taa hore, cid ku haysata ma jirto. Waraaqo waxaa la iisoo wada qori buu yidhi, laguma laha, laguma laha, laguma laha, oo saxiixii maamulka ku sarreeya isbitaalka ku wada yaallo. Markaas u wada qaybay buu yidhaahday dadkii wada fadhiyay kaashiyeerada. Kaaga darna wuxuu yidhaahday xaaskaygii Ilaahay caafimaad buu ii siiyey, aan dhammeeyeyba saliga nabiga sal ly slam, gabadhii waxaa arkay buu yidhi fuday dareemaysaa, isku dayaysa keligeed inay kacdo, keligeed inay socoto, sheekaynaysa, maasha Allah. Ya subaxdii baa layaab kala dhacay buu yidhi, aniga ilaa inta waxaa dhacayaan waa saacado kooban. Fiir walaalahayga igu xiranoo qiimaha badanow, waa saacado waxay intaas ku dhacayso. Iraadada Ilaahay iyo baawarkiiyo awoodda salliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam bal u fiiri, waa 100 jeer keli ah. Oo muxuu akhriyey? Allahuma salli calaa Maxamed bisiiqa Ibraahimiya ma aha, siiqooyinka kale ee xoogaa yara muxuu ahay toole ka dheer dheer siiqada gaaban ma aha, waa siiqadii ugu gaabnayd. Bal eeg salliga nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam waa isku fadli. Siiqo kasta ha dhayalsanin, ha yaraysanin, akhri. Ma akhrin kartaa? Meel inta fadhiisatid go'aan naftan yar ku gaar inay akhrido oo joogtiso, ku carbi, ku dhirbaaxee, xitaa ku dhabanaanee baan ku idhi.
Yaa nafta marar baa la qanjuruftaa, soo ma ogid? Edabdarro markaa ku aragtid ama ay dikriga aad ku ballantay ay akhrin weydo ama ay ka micmiicato shaydaanka iyo shayaadiinta ay culays saaraan, waa la qanjuruftaa. U qanjirisas dhab, wallahi way xanuunsanaysaa, ma fahmaysaa? Cajiib, cajiib, cajiib. Yacni nafta inaynu tarbiyeyno ayaa ula jeedaa raatibo iska kaftan, laakiin qanjurufadii iyo waxaas. Wiilka wuxuu yidhi xaaskaygoo nadiifaaba arkayba shaxshax ah. Subaxdii baa lasoo gaaray, anuuna wicin oon raadsanin. Horta hameenkii markaan seexdaan waxaan ku riyooday buu yidhi ayadoo leeleeyahay hoo lacagtaan, cid ilaah ma ogi, laakiin hoo lacagtaan ayadoo leeleeyahay riyooday buu yidhi. Subaxdii markaan soo kacayaa isoo wacay saaxiibkay. Intee ka soo wareegtay? Intee? Saaxiibka raalli ahow, waxaan rabaa lacagtaada inaan ku siiyo ayadoo weliba dhabal ah, ma aha intii aad igu siisay, ayadoo hee ka badan. Wallaahi aniga qisadan markaan dhageystay alyacni maasha Allah way i dhiirigelisay. Bal eeg, muxuu isagu sugayay? Lacagtiisii in loo soo celiyo, in lacagtiisii un loo soo celiyo, dhabal ayadoo ah buu soo celiyey. Eeg adigu muusan wacanin, ayadoo hee lacagtaadii dhabala inaan ku siiyaan rabaa. Cajiib, waa u qaadan waayey buu yidhi. Akoonkaygu lacagtii ii soo dhigay, wallaahi waa dhab, way laba jibaaran tahay. Alla farxad badanaa, alla farxad badanaa, cajiib. Sidii baa wuxuu yidhaahday aan salligii nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam ballan ilaahay waxaan ku galay buu yidhi, ilaahay aan baycad kula galay ilaa intaan noolahay inaan akhriyo oonan dhaafin, maankayga iyo miirkayga inta uu joogo inaana dhaafin baan ilaahay ballan kula galay buu yidhi. Ma waxaan ilaahay ballan lagula gelinba? Noloshaydii wuxuu yidhi sidii way ka fududaatay. Ilaahay shaqadii wuxuu yidhahdaan taagtaag iyo waxyaabaha ka dareemayay mushaarka layga dhimay mid ka degan oo ka mushaar qurux badan oo ka mushaar sarreysa alyacni oo ka wanaagsan baa ilaahay isiiyey u dhahay si dhaqso ah. Howlaha igo dhan waxaa moodaa buu yidhi daawada inaan ka ahay saas intaan gacmaha isku saartiyo lugaha telefishin inaan ka daawanayaa moodaa buu yidhi sida ilaahay wax igu dabarayo. Ilmahaygii ilaahay waa ii caafiyuu dhahay. Intaan saliga nebiga waday calayhi afdalu salaatu wasalaam isbuuc gudihiis xaaskaygii ilmahaygaba isbitaalka waa kala buxuu dhahay. Lacagtii waa loo soo diray, shaqo khayr qabtana wuu helay muddo kooban kadib. Fudayd, fa ina maca alcusri yusra. Bal eeg, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana watacaala cahdigiisa waa in culays kasta uu fudayd ka dambeeyo. Waa fahmaynaa soo maahan dhammaanteen, laakiin waa inaan dikri la imaano, waa inaan saliga nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam badino. Ma fahmaynaa? Waa inaan ilaahay isku dhiibno, waa inaanan quusan. Laa taqnaduu min raxmat illaahi, ilaahay isagaa ina le, ha ka quusanin raxmadda ilaahay. Sidoo kale ilaahay wuxuu markale leeyahay addoonkayga wuxuu iga fisho baan u ahay, alyacni buu igala kulmaa khayr iyo muxuu ahay tol wax kalaba. Ilaahay khayr ka rajee, ma fahmaysaa? Ka malayso wax qurux badan iyo wax wanaagsan iyo wax fudud iyo dembi dhaaf iyo naxariis if iyo aakhiraba ku maashaysa adig iyo inta kugu hareeraysanba ilaahay ka filo, waayo wuu awoodaa. Ma fahmaynaa? Qisadaas wallaahi qisa cajiibay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii marka ay jiraan dad aad dayn ku leedahay, ha badnaato ha yaraato, qofkaas wuxuu raba ha idinka dhexeeyo, ehel ba ahaan kartaan, asxaab ba ahaan kartaan, wax kale isku ahaan kartaan. Alyacni akhriso saliga nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam biniya wayaqiin u akhriso. Nimaya waxaa ogaataan ilaahay niyaddan horta daalacdaa. Xadiis baa ahaa ilaahay labiskiina iyo saa u egtihiin iyo waxaa haysataan midna ma eego, laakiin ilaahay qalbigiinuu eegaa. Maxaa qalbigiina ku jira? Muxuu rajayn? Muxuu camal jeceliya? Muxuu camal falin? Ilaahay marka qalbigiinuu eegine, qalbigeena ilaahay markuu eegaba wax qurux badan ha ka dhex arko, daacadnimo iyo yaqiin ha ka dhex arko, iimaan xoog badan ilaahay ha ka dhex arko, jacaylka ilaahay iyo jacaylka rasuulkeenna Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ilaahay qalbiyadana ha ka daalacdo. Ma fahmaynaa? Ilaahay hayna waafajiyo khaatumada san, ducadaasna ilaahay haynoo aqbala, aamiin soo dhaha. Qisadeena quruxda badan ee ku saabsan salawaadka rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam iyo wiilkii xaaladda ku ciirsanayd ee dayntuna ka maqnayd, dhibaatooyinka kalena iska haysteen, oo ilaahay uu ku kafeeyey salawaadka rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam si dhib yar oo qurux badan oo wanaagsan, intaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano. Asxaabta qaaliga ah, aan sii sheergarayno muuqaalada insha Allah, dad badan baa ka faa'iidaysan doona oo u baahan. Wallaahi muuqaal kastoo sheergarayso khayra, cid kasta oo uu gaaro oo ka faa'iidaysata, saddex meeloodba hal meel allaha ka dhigay, xitaa hal meel barkeed allaha ka dhigay, ajarka waxbaa ku leedahay insha Allah. Marka dhammaanteen aan ajar shaqaysano, aan ka faa'iidaysano insha Allah khayrka iyo wanaagga. Tiim Abwaanad Qalbi Hooyo meel dheer baynu u soconaa, YouTube-keena inoo qurxiya insha Allahu tacaala. Bulshadeena kalena waxaa ka codsanayna inagu soo biiraan oo bal nimcadan iyo baraarahan iyo khayrkan iyo dhiirigelintan diinteenna iyo qisaskeenna wanaagsan ee ilaahay raallida ka yahay ay nagula raaxaystaan biidni illaahi araxmaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiso kale oo tan lamida intaan ku kulmayno, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay. Share-ta, like-ta iyo commentiga haynaga hakarnina.